Bismillaahi araxmaani araxiimi. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Som News TV oo idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Haddaba maanta barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Profesor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna aqoon-yahan, iyo nabadoon Cabdulaahi Cali Jimcaale oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Labadiinuba horta marka hore kusoo dhowaada telefishinka Som News TV stuudiyihiisa magaalada Muqdisho.
Waan dhownahay, waana u mahad celinaynaa TV-ga iyo Faradheeraba iyo mas-uulka igala qaybgalayaba.
Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin sida aad nooga aqbasheen barnaamijkan inaad nagala qayb gashaan iyo wakhtigiina qaaliga ee aad noo horteen. Haddii aynu barnaamijkeenna insha Allah waxaan diiradda ku saari doonaa oon ku falanqeyn doonaa amniga magaalada Muqdisho oo aad labadiinuba ka warhaysaan muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladihiisa, iyadoo ay Muqdisho ka dhacayeen qaraxyo iyo sidoo kale banaanbaxyo iyo sidoo kale dilal ay dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u hadalhayeen. Arintaas ayaan insha Allah ku falanqeyn doonaa. Marka hore waxaan siinayaa nabadoon Cabdulaahi Cali Jimcaale oo ka mida nabadoonada. Nabadoon, bal haddii aan wax kaa weydiiyo, ammaanka magaalada Muqdisho aada ayuu maalmahan dambe u xumaaday. Haddiise uu xumaaday, bal idinku ka waxgarad ahaan arintaas wax kulama-a haddii aad tihiin waxgaradka ku dhaqan Muqdisho ma ka yeelateen mana kala hadasheen dowladda si ay arintaas wax uga qabato?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsan tahay, su-aal wanaagsan weeye. Waxaan leeyahay horta qofka nabadoonka ama bulshada rayidka oo shacabweynaha ka midahu waxau wax qaban karaa ama uu ka tali karaa markii dowladdu baleen ay ula timaad. Haddii aysan dowladdu baleen la imaan, aysan siiqa u jeexin, qofku meel uu ka gado hadalka oo albaab uga bannaanu ma jiro. Marka kulamo badan waa yeelanay madaxweynaha, waxaa jirana waa u sheegnay. Inkastoo aysan ahayn 60 bilood oo dambe oo ammaanku faraha ka baxay aynaan kulmin, haddana marar ka horeeya waa kulannay, waana sheegnay fakarkeenna iyo waxa aan qabno, laakiin waxba kama naasacadaan, wax ka suuro galay ma jiraan. Haddana amniga waa u jeednaa siduu yahay, insha Allah.
Waan gartay. Profesore, kusoo dhowow bal adna isla su-aashaas, maxaad adiga kuu muuqda ka aqoon-yahan ahaan? Waanaad ka tirsan tahay dowladda federaalka oo la taliya ayaad u tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, aqoon-yahanna waa tahay inta badan oo PhD ah. Bal arrimahan ammaanka ee faraha ka baxay maxaa keenay oo u sababaad is leedahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Faradheer iyo TV-ga Som News oo idin mahadcelinaya fursaddan siiseen maanta. Marka labaad, haddii su-aashaas aan ka jawaabo, amniga iyo inuu faraha ka baxay, horta qofba aragti ayuu leeyahay. Sida ii muuqato aniga, amnigu faraha kama bixin. Horta lama qabo dadka oranaya amniga farahu ka baxay, laakiin way jiraan dhacdooyin amni darro oo dhaco. Marka waxaan horta leeyahay, aan anigu aaminsanahay amniga inuusan faraha ka bixin, laakiin waxaa faraha ka bixinaya amniga waa ishaacaad iyo mataqaanaa waxyaabaha islaamku ishaacaad ku yaqaan oo ah in la sheego war aan jirin, iyadoo loola jeeda hadaf ama kicin bulsho. Marka waxaan arkayay shalay iyo xalay iyo daraad iyo Facebook oo lagu soo qorayo mudaaharadyo waaweyn baa ka dhacaya Muqdisho, dadka loogu baaqayo in ay soo baxaan, dowladda lagu kaco iyadoo ciidamada lala hadlay. Marka waxaas oo dhan ardul waaqic markaad aragto magaalada Muqdisho wax ka jira ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta amni darrada la sheegaya waa ishaacaad ay faafinayaan dad hadaf leh. Taasna islaamku meel buu iska istaagay oo ah Ishaacaadka in la faafiyo inay mataqaanaa islaamiyan ay wax xun tahay, qofka muslimkana mataqaanaa Ilaahi subxaana watacaala iyo rasuulkiisa bay ugu digeen inay faafiyaan waxaan jirin. Bal iska dhaaf waxaan jirin in la faafiyo, islaamku wuxuu diidan yahay wuxuu hadday wax xun yihiin xataa hadday jiraan in la faafiyo. Famaa baaluka marka in ayna markaasi la faafiyo waxaan jirin. Ilaahi subxaana watacaala dadka waxaas faafiyo aad buu mataqaana u dhaleecay, sida suurat Nuur: ittaqawna bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm. Iska sheegtaan waxaad carabkiina aad mataqaanaa ka dhahaysaan, aadna dhegta ishaacaad oo aad dhegta kala kulanteen oo qalbiga ama wax jira aan ahayn. Wataxsabuunahu hayin oo cinda Allahi cadiim buu Ilahay leeyahay. Arrintaas oo ah wax aada u weyn dembigeeda, idinkana in la fudud. Marka taas horta waxaan leeyahay amniga inuu faraha ka baxay ma qabeen, ishaacaad iyo kicin iyo mataqaanaa hadaf dad ujeedo gooni kale ayaa horta sameynaya. Taas waa kow. Midda labaad, amnigu asbaab baa lagu qaadaa, asbaab buuna ku yimaadaa. Amnigu wax bini aadam bixiyo maaha, waa wax Ilaahay bixiyo. Allah subxaana wa tacaala ayaa bixiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma dooriyo, bulsho ama meel ku nool Ilaahay ma dooriyo. Ma dooriyo macnaheedu maxay tahay? Wanaag ay ku sugan yihiinna Ilaahay kama qaado ilaa ayaga ay la yimaadaan asbaabta looga qaadi lahaa. Xumaan ay ku jiraan Ilaahay kama dooriyo, wanaag uguma bedelo ilaa ayaga ay la yimaadaan asbaabta looga qaadi lahaa. Waxaan ognahay taariikhda marka dib loogu noqdo, Soomaaliya marar badan inay ka mid ahayd ama ka mid noqotay, khaasatan caasimadda Muqdisho, caasimadaha ugu ammaanka badan, caasimadaha ugu kaliinka badan, caasimadaha ugu nolosha badan, ugu nolosha fiican inay ka mid ahaan jirtay. Xaggee aadeen wixii? Maxaa qaaday? Waxaa qaaday dadka ayaa asbaabtii Ilaahay marka hore uu amnigaas ku siiyey iyo istiqraarkaas uu ku siiyey bay ka leexdeen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala thamaraadkii baa laga qaaday oo amnigii baa laga qaaday iyo waxyaabo kaloo aad u tiro badan. Marka amnigu Ilaahay baa horta bixiyo. Sababtii noogala qaaday haddii aan weli gacmaha kula sii jirnana amni la heli maayo. Maadaama amniga Ilaahay uu bixiyo, laba si mid buu ku bixiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala: inay dadku yihiin dad gaalo ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamka ku kufriyay, sibay amniga ku helaan. Haddii ay dadku muslimiin yihiinna sibay ay amniga ku helaan. Gaaladu waxay amniga ku helaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa mataqaanaa waa ghafuur raxiim, waa mataqaanaa markii gaalada ay la yimaadeen waxyaabo wanaagsan sida cadliga, mataqaanaa cadamu dulmi, waxyaabo badan baa Ilaahay xasanaadkoodii, ilaan aakhara ayaga waxba uma jiro, wanaag uma jiro, adduunkaa lagu siiya. Adduunka marka waxaa lagu siinaya in amni la siiyo, in la siiyo mataqaanaa nolol wanaagsan, in la siiyo taqadum, in la siiyo horumar. Waana wax hadda wadamada gaalada ka jira, waxa way amni bay haystaan, xataa iyadoo dhibaatooyinka qaraxyadu ka dhacaan meel kasta caalamka, dadku waa lagu dilaa meel kasta, laakiin amniga waxa uu ka yimaadaa ma aha waxa aad haysatida, waa qalbiga daakhilku ka yimaada. Marka ayaga waxaa lagu siiyey xasanaadkii aakhare, maadaama wax ku leen baa adduunku lagu soo mataqaana hormariyey. Muslimiinta Ilaahay amnigu muxuu ku siiyaa? Awal iimaan billahi, in Ilaahay la rumaysan yahay. Ilaahay haddii la rumeeyana afka keliya ma ahee, in ma taqaannaa lagu dhaqmaya waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay noo jeexeen. Annaga marka Soomaali ahaan dad muslimiin baan nahay, laakiin islaamkii baa bataatan iyo annaga gaab badan baa ku jiro, oo waxaa laga tegey asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala ima uu nagu siin lahaa ma taqaannaa amniga. Marka ani waxaan leeyahay, kolley barnaamijka waa soo dambeeyaa su'aalahu, amniga dowladna ma keeni karto, shacabna ma keeni karo, cid kaloo keeni kartan maaha. Ilaahay baa bixiyo. Ilaa aan u noqonayno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amnigu nagu siin lahaa oo aan qodobayn doon haddii Ilaah yidhaah, amni lama helayo. Laakiin haddaan soo gaabiyo, waxaan u arkaa Muqdisho amnigeed farahu ka baxay inuu yahay shay ishaacaad, waxa ma taqaannaa buunbuunin badan ay ku jirto. Marka saasaan u arkaa.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay, professore. Nabadoon Cali, Nabadoon Cabdulaahi, wuxuu profesorku sheegay in ay arrimahan amni darradu ay ka dambeyso kicin bulsho oo ay dad kale ay abaabulayaan. Adiga arrintaasi ma ku muuqataa?
Horta aan hadalkii profesorku yiri aan laba qodob ka soo qaato. Labadaas qodob waxaa weeye amniga siyaasiyiina ka dambeeya inuu gacanta ka baxo.
Iyo amnigu gacanta kama bixina, gacanta ku jira dadaa buunbuuninaya. Horta wax iska cad, annagu mucaarad maaha, siyaasina maaha, laakiin wax iska cad lama qari karo. Amni fara kuma jiro 6da bilood ugu dambeyda, sababtoo ah albaab walba waa xiran yahay. Qofka Wardhiigley ku dhaawacmo ama naagta ku umushaa Howlwadaag uma soo gudbi karto. Howlwadaag midda intaasoo kale ku qabsataa Hodan uma gudbi karto. Midda Hodan joogta oo isbitaaladii Hodan ku wada yaaleen isbitaalkii ma gaari karto. Macaadalka haddana qaraxii wuxuu ka dhacayaa meel 1 kilomitir u jirta madaxtooyada. Marka wixii la qari karo aan qarin, wixii cadna aan sheegno. Lama qari karo inuu amnigu faraha ka baxay. Banaanbaxyada waxaa sababaya ciidamada dowladda dilaya dadka. Dil buu ka bilowdaa maalin kasta, qof la dilow ka bilowdaa, siyaasadu ma kicdo. Qofka haddii la dilo, dadku hadduu kululaado la dilona, wax walbaa ka imaanaya. Malihii anigu banaanbixii horay u dhacay saxow ahayo rabshadaha wata. Banaanbaxu qaabuu leeyahay, hab loo wajahow leeyahay, habkaas in loo wajaho dastuurkay ku qoranta. Laakiin waxa uu ka bilowday ma aha siyaasad, gacanka hadal waayo, faytarnimo waayo, naf la gooye waayo. Ilaahay ou nafta la gooyo ay wax walba uga qaalisan tahay. Marka yaanaan siyaasad la aadin. Talyaanigu mahmaah waxaa jirta Talyaaniga uu leeyahay: "Dire facile, fare difficile." Dhihistu waa fududahay, laakiin yeelistu waa adagta. Marka waxaa la rabaa inaan runtana sheegno, dad wax dumaana aanaan u ekaan. Marka barofesoor, amni ma hayno, Ilaahay baan ka sugaynaa, waa runtaa, laakiin dadaan noogu xil saaran inay siiqa la yimaadiin oy balaan la yimaadiin oy amniga sugaanna ayaga laga rabaa. Nama saara annaga. Annaga wuxuuna saaran yahay markay hadaf inta noo keenaan, ruud jeexan noo keenaan, baleen noo keenaan, qaabkaas nagula shaqeeya ay yidhaaheen. Laakiin albaabada hadday xirtaan oo isku kooban ayagu meesha, amnigu ayagu noo saaran yahay, mas'uuliyaddan waa soo dhoweeyey, anugu waa ku noqon doonaa insha Allah.
Waan gartay, professor, sidaa uu nabadoonku sheegay. Haddii aan ku sii daro su'aal kale, ciidamo aada u tiro badan baa magaalada Muqdisho jooga oo noocyo badan leh. Jidadkii sidaa oo nabadoonku sheegay meel walba way ka xidhan yihiin, magaalada bandoobaa saaran. Haddana shalay oo ugu dambeysay ilaa laba qarax ayaa jidka Maka Almukarama oo inta badan u dhow xarumaha dowladda Soomaaliya ay haddana ka dhacayeen. Dadkii iskuma gaadiidkii iskuma gudbayo. Maxaa xageebay wax ka qaldan yihiin markaa arrintaasi? Xageebay wax si ka yihiin baad is leedahay?
Bismillaah. Horta layskuma hayo waddooyinka inay xiran yihiin. Wadoonka Muddo Cabdulaahi dhibaatooyinka uu sheegay in la isku gudbi karin, ay adagtahay in la isku gudbo, waa wax jira. Laakiin maxaa keeni waay? Laba arrimood baa keentay saan anugu is leeyahay aragtidayda. Kow, horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." War haddaad igu shukridaan waa inin ziyaadinaya, haddii aad igu shukrin weysaanna waa idinka qaadaya intaad haystaan. Horta amni waan haysanaa, laakiin meeshii la rabay ma aha. Cid kasta taas og tahay, sidii la rabay amnigii ma aha. Laakiin xalay nabad baan ku soo toosnay, waan caafimaad qabnaa. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu salaam: "Man asbaxa aaminan fii beyti mucaafaa fii badanihi wa cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xuzat lahu dunya bixaafadila", kama qaala alayhi salaatu. Qofkii asoo caafimaad qaba waa bariista, reerkiisa iyo familkiisana waa bariista, qadadiisana haysta, horta adduunyadoo dhan baa loo kulmiyey. Macnaheeda maxaa weye? Waa niid ahaan qofkii inuu horta aamino. Amni waan haysanaa, laakiin wax badan baa naga maqan. Haddii aanan marka dhihin alxamdu lilaahi, ilaahow inta naga maqna nasiib, oo aan sheegano oo maantoo dhan la sheegto, Ilaahay intaan haysanaan qaadaya, wuu qaadaya. Horta aniga waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ama dowlad ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato ama shacab ha ahaato ama nabadoon ha ahaato, dadki waxaa ku yaraada horta inay yidhaahdaan alxamdulilah. Waxaa jirta qiso Nabiga calayhi salaatu salaam uu noo soo wariyey oo exactly maanta Soomaalid markaad ku cabirto taabanayso. Nabilaahi Ibraahim waagii uu amray in uu Haajar Ismaaciil hooyadiisa cunugii oo nuugaysa Maka oo saxaro oo cidi joogin uu geeyo oo uu ka tegey amarka Ilaahay dartiisa. Qisada way dheer, wax naga qusaysa. Nabilahi Ismaaciil markuu meesha ku weynaaday, Reerkii Carbeed oo meesha ka degnaa buu ku guursaday. Waa damaa Nabi Ibraahim wiil yar oo dhabta lagu sido ka tegey, isagoo xaas leh buu yimid. Wuu soo baxay Nabi Ibraahim, guriga wiilkiisa Ismaaciil buu yimid oo isaga uu ka maqan yahay. Xaaskii u yimid. Markaasaa bal ii warrano, bal xaaladii niga waran. Markaasay tiri balaayan haysto, gaajaan u baqtino, inkaar baa nagu dhacdo. Waxa sheegasho caafimaadka Ilaahay u siiyey iyo makoo saxar inuu Ilaahay ku ilaaliyey way hilmaantay. Waxay sheegto un wixii dhibaatoo jiri keliya. Waa dhibaataan haysata, ceesh wanaagsan maasana, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Nabillaahi Ibraahim wuxuu ka waayay carabkeeda hal mar inay tiri alxamdulilah. Saas bahaa. Wuxuu ku yidhi waan iska tegayaa, odaygaaga hadduu kuu yimid waxaad ku tiraahdaa khayar catabata baabak, albaabka gurigaaga bedel. Wuu iska tegey. Nabi Ismaaciil markuu yimid wuxuu yidhi maanta cid ma kuu timid? Markaasaa waxay tiri haa, nin baa ii yimid oday ah. Ii tilmaam. Way tilmaantay. Wuxuu gartay inuu aabbihii. Markaasuu yidhi wax dardaaran iyo wax ma isdhaafsatay? Waxay wuu i waraystayoo mataqaanaa dee dhibaatadii waxa aan ku dhex jirnaa u sheegay. Fariin ma ii reeb? Haa, albaabka gurigaaga bedel buu yidhi. Wuxuu yidhi qof ii dhegeyso, waxaa ii yimid waa aabbahay Ibraahim oo Nabi Ibraahim ah. Wuu ku waraystayoo nicmada Ilaahay uuna siiyo hal marna alxamdulillah waad dhihi weyse, waxaaba naga maqnaaday. Albaabka bedel uu yirin waa adigoo inuu ku furo ayuu amray, maadaama aad Ilaahay ku xamdin weyse siduu ku furay. Waa dambe uu soo noqday haddana sanadaadka asoo xaas kala qaba isla gurigii tiitama uu yimid, sida ugu waraysta waxay tiri Ilaahay baa noo nicmay, barwaaqaan haysanaa, wanaag baa naan. Fariin ninkaaga waxaad u sheegtaa markuu ku yimaado thabbit catabata baabak, gurigaaga albaabkiisa sug. Wuu u yimid, wuu wareystay sidii camal oday noocaas oo saasa ii yimid, wax maxaad ku tiri? Saasaan ku yidhi. Muxuu ku amray? Inaan sugo albaabka guriga. Wuxuu yidhi aabbahay buu ahaa, wuu ku wareystay oo Ilaahay baad ku xamdiday, wixii Ilaahay nasiibaad kaga mahad celisay, qof wanaagsan baad noqotay. Deedna aabbahay wuxuu ii sheegay inaan ku furin weliga aan ku. Macnaheedu waxay tahay qofka muslimka horta war wax yarba aad haysatid, hadday inta aad haysato aad Ilaahay ku shukrido, Ilaahay wuu kuu ziyaadin. Marka ani waxaan leeyahay dadkeena Soomaali nooc kasta online horta waxaa nagu yar waxaan haysanay ina Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Intaa yarta amniga la sheegay haddaan Ilaahay ugu mahadnaqno horta wuu noo ziyaadin. Midda labaad ee amni darrada keentay waxaa weeyaan aniga dowladda intaanan eed saaran, waxaan eed saaraya mujtamaca oo qof kasta oo Soomaali. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay ibda binafsika uma biman tacuul. War horta wanaagga naftaada ka bilow, wax kasta naftaada ka bilow, kabacdi ayaad u gudbi kartaa qofka kale. Haddii mujtamac yes in la dilo dadka lama ogola, ama dowladda haddii shabcad kale naf in la gooyo, xataa gaal hadduu yahay bikeyr xaq in lagu dilo ma banaana. Askarta dad shacabka dilaysana waa ay mataqaanaa khaldan tahay, khalad bay sameeyeen. Okay, dadka mudaaharaaday marka khalad bay khalad kusan dhibaato badan bay geliyeen. Marka ana waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa war kan bajaajlaha markii la dilayo waan ka mudaaharaadnaya, kuwa kale ee dadka qarxinaya ee maalin kasta laynaya, shalay laba qarax baa dhacday, cid ma ka mudaaharaatay? Waa mayo. Maalin kasta qarax ayaa dhaca. Maxaa halka qof markii la dilo loo mudaharaaday, boqolaalka markii la dilana aan loo mudaharaadayn? Marka waxaan leeyahay kow, horta marka dadka la qarxiyo oo la ha laga mudaharaado, marka qof askari uu dilin ha laga mudaharaado, laakiin markii malaayiin inta la dilo aan la mudaharaadin, macnaheeda waxa waaye qaraxan laftiisa horta gacmo badan baa ku jira. Waxaan anigu leeyahay qaraxa cidda loo saaray keli markasta kama dambaysa ee siyaasiyiin baa ku lug leh. Taas weeyaan. Marka haddii xumaanta isku si looga gilgisho oo kan dadka dilaya iyo kan qarxinaya iyo kan soo maleegaya ay shacabka ka qayb qaataan in ay soo sheegaan, dowladda markaas waxay awood u yeelanaysaa inay qabato ama ay ka hortagto. Macnaheeda maaha inay dowladda dhalin lahayn, macnaheeda maaha inay dowladda ayna ka gaabin amniga, macnaheeda maaha inay amniga uusan ahayn sidii la rabo.
Waan gartay. Waad mahadsantahay, Professor.
Laakiin dhibaatada shacabkay horta dhex taalahay. Shacabka waxaan leeyahay amniga ha ka shaqeeyaan, dowladda ha la shaqeeyaan. Cawaamisha aan sheegi doono amni darrada keenta ama amniga keenta oo hadda ii qoranna waxa weeyaan haddaan qof kasta oo annaga naga mid uu practice gareeyo ama uu la yimaado, Ilaahayna aan ku shukrin, dee amniga Ilaahay baa keena. Haddii malaayiin caalamkao dhan isku yimaado lama keeni karo amniga haddaan Ilaahay subxaana watacaala ama shacbaada ama nabdoon ama siyaasi ahaado.
Waan gartay. Nabadoon Cabdulaahi, sida uu profesorku uga jawaabay waad u jeedaa. Haddii aan ka fiirino bal dilalka ay ciidamada dowladdu u geystaan shacabka, ilaa hadda ma ogi ama ma ogin meel askari qof shacaba intuu dilay la soo istaagay tiirka oo laga abaalmariyey male.
Arrintaasi ilaa hadda dowladdu waan soo qabanin bay leedahay, waxna waan ka qabanaynaa, waana sii dheeraaday. Maxaa caqabada oo hortaagan baad is leedahay dowladda ee nabadoone? Maxaase arrintaa loo sixi waayey?
Horta waxaa la rabaa in sida jirta oo daacadda loo hadlo. Ilaahay in lagu shukriya waa fiican tahay runtiis profesorka. Inaad amni ku soo toosto ood ku hoyato, aniga adigu hadda waa nabna umnao shalay baraxii kuma aanan dhiman kumana dhaawacmay, laakiin waxa aan matelaynaa oon meesha u hadlaynaa kan dhintay iyo kan dhaawacmay wey iyo shacabka hadda dhibano dukaamadoodii ka xiran yihiin oo iridooda dhagaxu yaalo aan $2 maalintii u gadminoo kirada aan iska bixi karin. Horta amni ma jiro. Midda kale, hadal aan jirin in la sheega aad uma wanaagsana. Anigu ma qabo in siyaasi ka dambeeyo arrintaas. Waxaa ka dambeeya shaqada dowladda oo aan isu dheelistirin. Dadkii amniga ehelka u ahay shaqada ma hayaan, wiilal dhallinyaraha haya. Wiilasha dhallinyaradahna waxay ku fiican yihiin in lagu shaqeeyo, in ayaga la idmo kuma fiican. Wiilashu waa fiican yihiin, waa dhalinyaro, waa rag firfircoon waay, laakiin haddii la idmo dhibay keenaya. In mas'uul shaqada soo qabtay ama yaqaan oo ka dambeeyo ka koreeya loo baahan yahay. Marka haddii wiil yaroo dhallinyara la yidhaha isgoyskaas dhagax dhig fadhina, waxba kala fiirin maayo, naagta dhiigbaxayda, midka dhaawaca, midka liita, odaga, midka gudbi kara, kala fiirin maayo, cid walba dagaal u laabuu leeyahay. Marka horta amni darrada horta taasaa kalifaysa. Dilka aan ninkii wax dila lasoo qabanayn ama aan kii la qabto tiirka la keenayn, dadku waa degi lahay haddii laba qof kaliya la dilo oo wax dishay, laba askari oo wax dishay haddii la dilo, dadku waa qanci lahaa. Laakiin waa la dilayaa maalin walba, waa ku daba joognaa la leeyahay. Kow habeen marka labaad waxaa tiri maa dadka la qarxinaya laga banaanbaxo. Statean ka hadlaynaa anagu, jabhad ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waa state. Jabhad laguma banaanbaxo. Mas-uuliyad maha iguma hayo shacabka. Dowladdaa mas-uuliyad sheegatay, ayada waayo waxa lagu banaanbaxayo taargetka ahoo lala hadlayaho inay jabhad lalama hadlo. Yaa jabhadan dowladdu la fadhiisa, dad shacabku lama fadhiiso, waxna uma sheegi karo. Laakiin nimanka dowladda oo adduunka laga aqoonsan yahay aa la rabaa in lala hadlo, ayagaan runta u sheegayna. Professora, marka waxaa weeye siyaasi kama dambeeyo arrintaas, dilalkaasaa ka dambeeya, mirdarradaa ka dambeeyda, ayadoo jidwal xiran yahay oo habarta tana gayaanyada ka soo qaadato subaxee 12-ka Afgooye aysan Xamar u soo hoyo karin, aa qaraxi gudbaya. Xaggoo maray? Say u dhici kartaa? How it can be possible? Waxaan is leeyahay amnigu waxuu ku socdaa meel aan jirinoo baaba ah, low uu taagan yahay hadda. Haddaan wax laga qaban, runtii anigu haddaan hadda maanta maamulka dowladda haddaan ku jiro, ama aan madaxweyne ahaado ama ra'iisul wasaare aan ahaado, sida ay waxyihiin haddaan saas u fiirsho, waa ka istaagi lahay maamulka. Markii waxaan xusuusanaya waxa adduunka iga soo gaara iyo waxa aakhira iga soo gaara. Aakhirana cadaaba iga soo gaaraysa, adduunkana sumcad darro. Marka dowladdu balaankeeda waxaa ka bedesho. Annagu dowlad mucaarad kuma ihin, waa soo dhoweyn, laakiin soo dhoweyntii taageeradii u dhimana, taageeradii waa kasbo weyda dowladdu. Wuxuu waa soo dhoweyn iyo taageera kala yihiin. Waa la soo dhoweeya qofka, waxqabadna waa lagu taageera. Waxqabad ma hayno, amni ma hayno. Afgooye iyo Balcad baabuur laguma tegi karo, waa ogta. Amniga aan sheegayna muxuu yahay? Ma Ilaahay ka cabsano. Amni ma jiro, farahu ka baxay. Haddaan wax laga bedelin jidka hadda waa lagu jiraa, waxaa laysugu imaanaya golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Sidaa uu sheegay nabadoonku, bal ma kuu muuqata miyaa arrimaha uu nabadoonku ka dhawaajiyey, professore?
Horta nabadoon Cabdullaahi laba qodob buu sheegay. Kow, in ilaa hadda aan la arkin qof askari oo wax dilay oo tiirka inta la geeyey la dilay. Taas waa sax. Intaan ogahay, haddaan dee hoos loo dilin, dad badan oo wax dilay waa lasoo qabtay, laakiin weli maana arag cid calan loo dilay oo dishay, mataqaana askari laleeyahay wuxuu dilay.
Qof shacab oo inta tiir maxkamad la saaray la dilay. Sabab marka laba arrimood baan u sameynaya. Waa kow, horta qofka markii la qabto hore lagama dili karo, xataa iyadoo ay caddahay markii lasoo qabanayay in uu dilka geystay. Process bay u baahan tahay in la mariyo kabacdina la dilo. Processkaas maalin kuma dhammaan karo, bil kuma dhammaan karo, laakiin qofka wax dilay saddex arrimood baa sharcigu qaba: cid uu ka dilay inay cafiso, in ay diyo ka qaadato, iyo in loo dilo. Okay, aniga marka waxaan isleeyahay waxa keenay waa run, waan la qarsanaya mataqaanaa nabadoonka inaan askari nin shacab dilay aan arag weli oo tiirka la geeyey, laakiin aniga sabab baan u sameynaya, sababtoo ah cadaaladda oo dee waqti qaadanaysa processka iyo in badan in ay caqabad ka imaanaysa shacabka laftiisa. Waayo qofka askariga markuu wax dilo, askarigan dowlad buu askari u yahay, waxaa la rabaa in dowladda faraha looga qaado. Laakiin marar badan waxaa dhahayso isla markii qofka lasoo qabto odayaal adeer
Faragelin qabiileed, macne faragelin qabiileed.
Xildhibaanaa imaanaya, wasiir baa imaanaya, waxaa leeyahay ninkaan lama dili karo, annagaa ree la xaalayno, annagaa mataqaanaa ka wada heshiinayno, lama dili karo. Marka marar badan situationka iyo waxa wadanka ka jira darteed ayaa qofkii dowladda ahaa ee ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama maxkamadihii ayna awood u helaynin inay cadaalad fuleen, waayo oday dhaqameed baa ku dhegan, xildhibaan baa ku dhegan, wasiir baa ku dhegan. Waxaan garanaynaa kuwo badan oo mataqaanaa musiibo ka dhacday in marka aniga waxaan leeyahay dowladda kaliya lagu eedeyn. Hadday dowladdu u madax banaanaan lahayd oo xildhibaan uusan ka daba imaan lahayn qabiil mathalay, oo oday dhaqameed uusan ka daba imaan lahayn, oo wasiir ka daba waxaa dhici lahayd in cadaaladda la fuliyo. Laakiin marar badan cadaaladda waxay ka fuli la'dahay dadka laftooda dowladda eedeynaya. Marka dowladda dee ma wada qabato inaan faraha laga qaadan oo lugaha la haysto oo aynan dhaqaaqi karin oo qabiil uu dabada haysto oo siyaasi uu dabada haysto, haddana hadhow la eeday wixii lagu haystay in iyada dusha loo saaro.
Aad baad mahadsan tahay.
Midda labaad haddaan u gudbo oo ah iyadoo meel kasta xiran tahay, qaraxan hagee soo maraa? Yes, waan qarsannahay inay waddooyinka in badan xiran yihiin, shacabkii iyo gawaarida caadiga ay dhib ku tahay inay soo maraan. Okay, wuu soo gudbay. Laba arrimood unbay mid noqon: ma dowladdaa soo gudbisay mise shacab baa soo gudbay? Waa in la isweydiiyo.
Mid saar, professor, adigu meel saar, meel saar, shacabkii waa gudbi la'yahay.
Marka taasi waxay u baahan tahay in si wadajir loo baaro in qarax la soo gudbiyo. Ujeedaa marar badan waxaa soo gudbinaya dad mataqaanaa dowladdii ku jira, laakiin rabaa iyaga laftooda dowladda inay fashilayaan oo Soomaaliya inay nabad ka dhacdo, dowladda inayna hagaagin. Ayaga waxay doonaan ha ugu jeedaan, ama qabiil ha ula jeedaan, ama siyaasad ha ula jeedaan, ama nabadaba ha dhibto. Dad waxaa jira dee weligeed caalamka way jirta dad wanaag u dhibaa jira oo ayaga ka macaashay. Marka arrintu way jirtaa, yes, qarax wuu soo gudbaya. Ma dowladdaa dusha ka saarna oo niraa dowladdaa soo gudbisay, mise dhibaato kale a jirto soo cid kale soo gudbinaysa? Marka waa in si dhiibli loo baaro oo la ogaada waxaan cidda soo gudbinaysa yay tahay inay baarto. Yes, dowladdaa laga rabaa inay baarto, ay soo sheegto. Laakiin aniga waxaan leeyahay kolley madaxweynaha ama ra-iisul wasaare ama wasiirka qaraxa ma soo gudbi, cid baa soo gudbisay.
Waan gartay, Professor Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Nabadoone, professorku waxa uu sheegay arinta ah dhinaca qabiilka ama in markii askari wax dilo halkii tiirka laga geyn lahaa in ay arintii arrin qabiil isku bedesho. Sidaa daraaddeed, maadaama shuruucda dowladdu ama dalkuna uu ku jiro dib u dhis, aan dowladdu ayna awood badan u lahayn inay markaa dil ku fuliso, maadaama ay xildhibaanadiisii iyo qabiiladiisii ay ninkii meesha ay maaragtay arrintii soo galeen. Arrintaasi marka idinka laftigiina ka waxgarad ahaan sow dhaliil kuma lihidin markii xaggaa laga fiiriyo?
Maya, sababtu waxaa weeye dowladdu dowlad idman waayo. Hadda jidada u xiran wax ku haysta maaragta dowladdu ayadaa dalka mas-uulka ah. Nabadoonaa yidhi iyo xildhibaanaa yidhi inay aqbasho lama rabo, mas-uuliyad saaran wey.
Dowladduna maaha madaxweynaha kaliya, xukuumaddu. Dowlad horta waxaa la yidhaha shacabka. Xukuumaddu fulintu ayadaa u idman inay qabato shaqada looga baahan yahay. Haddii aan anigu ka farageliyo oo aan fashiliyo oo ay ogoshahay, de mas-uuliyaddeedu waa dhimanta. Hadday iga aqbasho qof qof dilay anaa daba taagan, hadday iga aqbasho waa fashilantaha dowladdu. Dowladdu dowlad waaye, dalkay u tahay. Qofkii qof dilay inay dishana xaq bay u leedahay. Midda kale oo ah siyaasiyiin iyo xildhibaanaa ku dhegaya, xildhibaanadu maya, saddexda hay-adooda dowladdu shaqay kala leeyihiin, shaqay kala leeyihiin xukuumadda, golaha shacabka iyo gobolka shaqay kala leeyihiin. Wax isku darsana waa jiraanoo gobolka iyo amnigoo kale, laakiin qof walba shaqadeeda inay gudato. Xildhibaanku wuxuu leeyahay dowladda inuu sharciga u dejiyo, tusaaleeyana waxay qaldan, una korjoogteeyo wasaaradaha dowladda. Laakiin male inuu qof la soo xiray oo qof dilay uu yidhi anaa daba socdo, xaq uma leh.
Marar badan bay dhacday laakiin.
In laga aqbalo maaha, xaq uma leh. Marka brofesore, dadkan waa dhiban yahay, waa u wada jeednaa, beenaan qarin. Haddaan tilmaanona mucaarad maahina, tusidaana qofka bilowcaadnigaa wax ku tusa dadka qofka kugu wanaagsan waay. Marka meesha lagu tuso kaa dulaasha waa addaarsanaysaa, laakiin qofkii wax ku tusa haddaa tiraa waa mucaarad, maya, waxba ku hagaagi maayo.
Adeer.
Professore.
Mid yar maa meeshaas kaga noqonaya. Horta sax siduu nabadoon Cabdullaahi u sheegayay, xildhibaanka inuu shaqadaas leeyahay, ma taqaannaa, day to daygeeda musfaraha la soo geliyo, waa sida systemka u yahay. Laakiin waaqica markaan ka hadlayn maanta Soomaaliya ma tahay? Ma aha. Maalin dhaweed waxaan fiirsanayay nin xildhibaan wasiirna ah oo leh nin bajaaj askari dilay nin bajaaj leh oo inta cararay xildhibaankii reerkiisa u tegey, oo xildhibaankuna uu leeyahay gurigayga lama soo geli kara, xasaanad baan leeyahay, haddii gurigayga la soo galo waxaa weeyaan sharaftayda iyo xasaanadayda waa meel looga dhacay, oo hadhow qabiil iyo haddana arrin kale sal kale sii gelaysa. Marka sax nabadoonka suu sheegay waa la qabaa inay sidaas ahaatay ahayd, laakiin waaqiceenna maanta sida ayada maaha. Cid kasta way og tahay maanta in badan ma taqaannaa xildhibaanada iyo odayaasha kaaba qabiilka in badan ay daba taagan yihiin, oo ay dhacday xataa dad dil lagu xukumay iyadoon cida ogeyn inta la tegey hay'adihii cadaaladda ama jeelasha la tegey lacag la bixiyey oo la sii daayay. Anigu waxaan garanayaa nin dilay oo ku dilay Cawado ayuu nin ku dilay, wuu soo baxsaday, iyadoo la dhoofinaya airboorka laga qabtay, maxkamad baa la saaray, dil baa lagu xukumay, jeelka la geeyey. Reerkiisii, odayaashiisii, xildhibaanihiisii, siyaasiyiintiisii baa inta xagga ka wareegtay qoladii ma taqaannaa jeelka joogtay laaluushay oo lacag siiyey oo maxkamad racfaan loo qabto iyadoosan ogeyn. Racfaan markaad qaadanaysa ciddii kugu doodaysana waa in la ogeysa. Maalinta dambe la sii daayo, wax dambe loo iska tag. Ee reerkii ninkii uu ku dilay u xirnaa ee sugaya toogashada laga soo wacay Gaalkacyo oo layidhi ninkii hebel ahaa oo hebel dilay baa halkan joogo oo soo baxsan. Marka nabadoon, waaqaca siduu yahay iyo sida ay tahay systemka, yes, waxaad sheegayso waa system, laakiin waaqic ahaan uma jiraa? Uma jiro. Dhabta waan ognahay in nabadoonno iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano marar badan ay dowladda caqabad ku yihiin sida dilalkaas in la fuliyo. Marka runta inta loo soo daadego, xildhibaanada haadaayaan qabiilka iyo dadka ay difaacayaan ee dembiilayaasha ah, odayaasha haadaayaan dadka ay difaacayaan ee qabiilku difaacayaan dembiilayaasha. Markaas dowladda hadday fulin weyso cadaaladda, ayada hala qabsado, waa iskugu tagayna markaas.
Waan gartay professor. Isla su'aal haddaan kaa weydiiyo hadalka aad ku jirto, maxaa iyada dowladda ka hortaagan in ay sharciyada xukunada noocaasa, dalku garsoor buu leeyahay, garsoorka in loo madax banaaneeyo arrimahaas oo dowladdu ay awood u yeelato, maxaa hortaagan iyada laftigeeda?
Waa su-aasha horta, waa su-aal meesha ku jirta, qof kasta oo Soomaali isweydiinaya. Waxaa keenaya markaan anigu fiiriyo wadankan 30 sano wax ku dhow buu burbur ku jiray. Waxa 30-ka sano la dhiso one day waa lagu burburin karaa, laakiin wax 30 sano burbursanaa One day laguma dhisi karo. Marka waxaan isleeyahay waxaas oo dhan waxaa sabab u ah situationka aan ku jirnay ee burburka ah iyo mujtamaca Soomaali maanta 95% waxaa la yidhi waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxay dhasheen ama ay qaangaareen iyadoo system dowladeed uusan jirin. Dadku sideedaba marka systemkii in badan warkama hayaan, way ka dhacsan yihiin ama systemkii laftiisa dib u haystaan. Mataqaanaa burbur, hay-adihii amnigaa burburay, hay-adihii cadaaladdaa burburay, waxaa burburay dowligii baa burburay, shuruucdii baa burburtay. 10 sano ayaa waxaa la leeyahay dastuurkii waa qabyo, waa la dhammaystiri lahay 10 sano. Dhibaatada maxaa waaye marka mujtamacii baa tafkiik ku jira. Inta waxaan lasoo dhiso waqti badan bay qaadanaysaa.
Marka awoodda dowladda ayaan heerka gaarsiinayn baad ka wadaa?
Waxaan dowladda iyo macal mujtamaca macal dalkii oo dhan baa wuxuu gaarsiis uusan gaarsiisanayn meesha aan maanta ka filayn ma gaarsiisanayn. Dadka marka waxaa loo baahan qof kasta meel buu la rabaa in la qabto oo waxaan kor laysula qaado, laakiin in yar baa hadda waxay doonaysaa inay kor u qaado, inta badan hoos bay u celinaysaa. Marka Sac ninka lahaa oo caato uu saynta kaga taagan yahay waxaa la yidhi ma kaco.
Waan gartay.
Marka dowladda keliya aan eedda la saarin, shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan xasuustaa waagii dowladda Soomaaliya dib loo asaasayay, UN iyo caalamka intay fariisteen baa waxaa la yidhi haddaan Soomaaliya si qasab dowlad loogu dhisin oo aan la gaarin, waxay caalamka ku qancinaysaa in dowlad la-aan dadku iska noolaan karaan. Taasna macquul maaha.
Professor.
Waan gartay. Nabadoone, adoo aada u raalliya, su-aal kalaa meesha ku jirta. Haddii idinku aad tihiin waxgaradkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiintii Soomaaliyeed, oo inta badan siyaasiyiinta lagu dhaliilaba iyaga laftigoodu in ay amni darrada ay qayb ka qaataan, marka maadaama oo aad tihiin waxgaradkii bulshada matalayay, idinku arrintaas waajibaad baa idinka saaran danaha guud ee dowladda iyo sidii dalka nabad loo gaari lahaa inaad ka shaqaysaan. Idinka laftigiinu ma la odhan karaa kaalintii arrintaa aad ku lahaydeen ma muuqato?
Maya, lama oran karo. Sababtu waxaa weeye, haddaayaan ka jawaabo su-aashaas, nabadoonnadu dooray leeyihiin. Haddii doorkooda la siiyo waxbay qabanayaan, laabto waxba ma qaban karaan. Dowladdu inay ruug jeexdo oy iyadu baleen la timaado ayaa horta lagula shaqay karaa. Laakiin hadday iyadu isku xayndaabto 50 qof ama 40 qof oo wixii madaxweynuhu yidhaa ama ra-iisul wasaaruhu yidhaa waa sax leh, oo aan lahayn madaxweyne halkaas xoogaa dhaliilaa ku jirta, ra-iisul wasaare halkaa dhaliilaa ku jirta, aan lahayn waa sax leh oo dantooda gaarkaa ilaashanaya, nabadoonnadu iriday ka galaan male. Waa inay albaab helaan nabadoonnadu loo furaa oo siiqa loo dejiya oo la yidhaha warqaabkaas ku shaqeeya. Laakiin nin la iska ilaalinayo oo aan dowladdiiba dhex gelin waxba ma qaban karo. Midda kale, xildhibaanada annagu siyaasadda xildhibaana hadlo waa aragnaa, laakiin hadalka mucaaradka ah oo aan hubaysnayn, hadalka qofka hadduu hadlo uusanna hubaysnayn hadalkiisa toosin waayo. Wax jiroo kuu sheegay meeshaad ka jalacsanta kuu dhufanaya qofka mucaaradka, meeshaas inaad iska udaa la rabaa. Marka qofka mucaaradka wuxuu kugu dhufanayaa amniga haddaad ka jalacsan tahay, musuq maasuq hadduu kugu arko, hadduu meelaad ka liidato arko, gantaalka kaaga dhufanaya. Meesha markuu gantaal kaaga dhufto ku tuso, adaa la rabaa inaad daba gasho iska aado. Dowladda laba mid kalena laga yeeli maa. Dowladdaana iyo ma fulin karno waxa aan u idmanahay isma qabato. Dowlad waaye, waa la aqoonsan yahay, ha fulido waxa laga rabo, amniga ha sugto, qofkii qof dila ha disho, shaqadeeda ha qaadato. Dowlad kuma haysano.
Waan gartay. Haddii aan nabadoonka bal su-aal kale ugu sii daro, nabadoona, bal haddii ay arrimahani sii socdaan ee amni darradu, jidadkuna sidan ay usii xidhnaadaan, dadka shacabkee ku dhaqan Muqdishona dhibaatadani ay la sii jiitamaan, maxaa xala oo iman kara markaa? Maxal bay noqon, maxaa xala oo ama caqabadan hadday sii dheeraato?
Waxaa ka dhalan doona waxaan la xakamay karinaa ka dhalan doona, dhibaataa ka dhalanaysa. Qofka haddii sanka lagu dhego, afkana lagu dhego, neeftu ka ceshoonto, waa fargaganaya. Marka haddii sidan ay kusii jirto oo aysan balaamkeedan abni iyo midkeeda siyaasadeed dowladdu wax ka bedelin, anigu waxaan is leeyahay dhib wadana ka soo socda. Caqli ahaan, haddii dilkaanu sii jiro, waddada xiran sii jirto, qaraxu sii jiro, dukaamadii Dekeda markii lagu canshuuro, qofkii ganacsato ahaa bukaaro u wada raashinkii ma gey karo, baqaarkiisii ma gaarsiin karo. War Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano waxaas wax.
Waan gartay, professor, sida uu nabadoonku sheegay, caqabadahani haddii ay sii socdaan, nabadoonku wuxuu ka dhawaajiyey in ay dhibaatooyin badan ay iman karaan oo dib loo noqon doono halkii hore loo socon lahaa dowladnimada Soomaaliya. Adiga maxaad is leedahay oo dowladda ah, maadaama oo dowladdiina aad ka tirsan tahay, maxaa balayna oo dowladdu laga rabaa inay arrintaa kaga jawaabto si dhaqsaana uga howlgasho?
Horta waa midda koowaad, su-aalahaas horta iyo dowladdu si guud baan ugu jiraa oo dee shacabka oo dhan baa dowladda. Marka labaad meel baan kaga jira oo waa diin iyo awqaaf iyo la talin amniga iyo hay-adaha iyo horta dad baa shaqo kule. Waxaa fiicnaan lahayd in intaad ku casuum TV-ga su-aashaas horta si toos aad weydiisa. Laakiin maxaa ka dhalan kara nabadoonka uu yidhi arrintan qaraxa iyo hadday sii socdaan daliilka iyo waddooyinka xiran? Sidaan hore u sheegay, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo waxa ay ku sugan yihiin ilaa ay naftooda bedelaan. Anigu waxaan taaganahay waddada inay xirnaato waa dhib cid kasta, ama shacab ha ahaado ama siyaasi mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama cid kasta ay dhib ku tahay. Qaraxa cid kasta u dhib ku yahay. Waxaa dhici karta kan qaraxa soo abaabulay dadku ugu horreeya ku dhintay inay dadkiisa noqdaan. Cid kastuu dhib ku yahay. Shacabka in la dilo oo dee bajaajka iyo dhallinyarada ee mustaqbalka la iska dilo oo booliska ay dilaan wax aada u xun waaye, waa waxaan la aqbali karin. Okay, hadday sii socdaan dhib baa ka dhalanaya, shaki kuma jira. Laakiin si ayna usii soconno waxaan looga gudbo, ma dowladda keliya mas-uuliyad saaran tahay mise qof kasta oo ama shacab ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama oday dhaqameed ha ahaada bay saaran tahay? Ani waxaan u arkaa mas-uuliyadda inta badan dadkay horta marka hore saaran. Ko maalan raggiina iclaamka Soomaaliya marka laga hadlo, iclaanka ama miidiyaha waxaa la yidhaha waa seef loo afle. Wanaagana waxbay u jirtaa, ka xumaantana waxbay u jirtaa. Miidiyaha Soomaaliya maanta markaad fiiriso, wanaagga iyo dib u dhis dalka in laga shaqeey iyo dowladnimada in lagu qancay iyo in inta ka hadasha iyo inta duminta ka hadasha keeba badan? 100% inta duminta ka hadasha badan. Xataa TV-ga qaranka markuu ku daro. Aniga hadda kor wasiirka warfaafintaan la fadhiisto waxaan ku yidhi TV-ga qaranka iyo waxa ka socda iyo xaaladda dalku ku jira shaqa iskuma laha, kuwa kalena waaba kasii fog yihiinba. Marka haddii la rabo waxaan in laga baxa, iclaamku waa in doorkooda, wariyaashu waa inay doorkooda ka qaataan. Wariyaha waxaan leeyahay anigu kuwo badan xataa maanta hadduusan qarax dhicin wuxuu sheegaya inuu qarax dhacay, mid horena uu sheegay. Kuwo badan jaraa'idda waxay soo qoriyaan. Hadda ka hor waxaan arkay maalin baan jimco ku tukaday masjidka isbahaysiga, waan soo baxay, gurigayga baan tegey, waxaan furay social media, waxaan arkay iyadoo la leeyahay mudaharaad aada u weyn oo looga soo horjeedo dowladda oo maanta isbahaysiga ka bilaabo jimcihii ka bacdi oo ilaa haddana socda. Isbahaysiga dhanaa kusoo tukaday waa guriga, waa ishaacada, waxba kama jiraan. Marka miidihii baa waddanka duminaya oo website-kii baa waddanka duminaya oo xumaantii baa laga shaqaynaya oo siyaasiyiintii ayaa waddanka duminaysa oo dowlada shisheeyaa lagu jiro oo Soomaaliya mataqaana ama mucaarad ama muxaafad aan ahayn aan kala jecleen oo ayaga mataqaana qarash ku bixinaya. Waxa layska indhitiri kara maaha. Marka dowladda keliya aan eedda la saarin, si ilaa dhibkan aan ku jirnay lawada ogyahay Ilaahay uu nooga saaro. War dowladda ha la kaalmeeyo, khaladkana ha laga qabto, wanaaggana ha lagu kaalmeeyo.
Waan gartay, professor, taa xagga dhinaca saxaafadda aad hadda soo hadal qaaday ee dowladdu inta badan waxaaba lagu dhaleelaa in miidiyaha ay maaragtay xaggaas caburis badan ay dowladdu ku dhaqaaqday. Tusaale, markii shirarka jaraa'id ee madaxtooyada iyo kulankii dhowaan ee baarlamaanka inaad la socotay mooyaane, saxaafaddii dibadda loo saaray, waa laga mamnuucay. Meelo badan oo saasoo kale ana Maaragtay, dowladdu dhowr jeer way ku dhaqday tallaabooyin aan ku habboonayn dhinaca miidiyaha oo in miidiyihii la afqabto. Miidiyaha Soomaaliya inta badan waxa uu ka shaqeeyaa horumarka haddii aan dhinac ka fiirino, dhinaca kale ee dhibaatooyinka dhacayana waa sheegaa si arrintaa wax looga qabto. Marka haddii aynu nidhaahno miidiyihii ha ka aamuso dhibaatooyinka jira, iyada laftigeedu soo lama odhan karo aan hal meela u sacabatunno?
Soomaaliya miidiyaha ma free buu ka yahay mase waa la caburiyey? Anigu waxaan aaminsanahay 100% Soomaaliya free waay miidiya. Freegaas uu yahay ayaana dhib badan noo keenay. Tusaale, waxaan garanay waddan wadamada Carbeed ka mid ah Islaamka ayaan joogay, nin baa wuxuu soo qoray "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil", Twitterkiisa ku soo qoray. Wakiil goormaa la aasiyay? Markuu dhib jiri waay, soo maha? Dowladdaad lid ku tahay waxaad sheegaysaa inay dhibaato jirto, waa la qabtay. Soomaaliyana madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo cid kastaa lacaya, cid waa waxaad doonta. Anigu maanta haddaan intaan halkaa bannaanka istaago aan madaxweynaha cayo oo ra-iisul wasaaraha cayo oo guddoomiye baarlamaanka cayo, cid wax ka qabato ma jirto. Ani horta waxaan leeyahay Soomaali media waa free. Midda in loo diiday baarlamaanka, yes, mararka qaarkood waxaa weeye danta waxay ku jirtaa media inuu meel kasta kale ma aha.
Waan gartay. Waan gartay, aad baad mahadsantahay nabad professore Nabadoone. Bal caqabadahan jira ee tirada badan, waktigoo inoo haya awgii oo gabagaba ah, bal maxaa xala oo aad isleedahay waxaasaa xala oo tala bixina, ama mid shacab ha ahaato ama mid dowlad aad siin lahayd ha ahaato, kan nabadoon ahaan?
Waxaan leeyahay horta shacabka, waxaan leeyahay iyagu waa shacab, isdejiyanaan leeyahay, yaysan ku dhaqaaqin wax dib u celinaya dadkan. Shacabkaan leeyahay taas. Dowladda waxaan leeyahay mas-uuliyadda adinkaa haya, mas-uuliyadda shacabku waa idinla leeyahay, laakiin adinkaa xukuumaddii. Sidaan sheegana inaad adinku xukuumaddii aad adinku ruud samaydaan la rabaa. Waxaan leeyahay balaanka ay dowladdu hadda ku socoto waxa ka bedesho oo waxa ka bedesho, ha fiiro, dib ha u noqoto, hadday amni tahay iyo hadday siyaasad tahaba. Waa talo. Midda kale waxaan leeyahay, wuxuu yidhi brofesoorku dadkuu wada saaran yahay. Aniga hadda amni maxaan ka qaban karaa hadda? Naba waxba kama qaban karo. Meediyuhuna amniguu ka qayb qaataa, ma sheego wax dowladda lid ku ah. Waxaanba ku eedaynaa idaacadaha hadda lama hadalna, waxaan ku eedaynaa inay wada xeroodeen, saasaan ku eedaynaa. Runtii idaacado badan oo hadli jirnaa iska dhaaf. Marka waxa weye waxaan aragnay iyagoo wixii loo sheego meel kale u leexinay. Ya saxaafaddu iyada ruuxeeda cubursan, ma madax bannaana, laakiin saxaafadda madax bannaana la iska yiraa. War siyaasadda dowladda iyo siyaasadda waddankan maadaama ay dimuqraadiya tahay, marshabiyadigay tahay, in wax laga qariyo maaho la yidhaha amniga lama tusi karo saxaafadda, oo la yidhaha ha baxdo saxaafaddu ee xildhibaanadii ku kala jabaan lama rabo. Waxaan rabaa dowladdu waxa jira waa ognahay, nagama qari karto, inay runta noo sheegto, runtana nagula shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Haye professore, waxaad haysataa kelmaddii ugu dambeysay, waktigiina waa inagu dhammaaday. Maxaa talooyin iyo tusaalooyin ood haysaa oo aad soo jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanayaan oo sheegi lahayd?
Anigu horta waxaan sida horaan ku taaganahay oo dowladda keligeed haddii wax laga sugo waxba ma qaban karto dowladda haddaan lala shaqeyn. Waxaan garanayaa hadda ka hor Maraykan oo joogo gaari baan drive garaynayay. Nin gaarigii horreeyaa wuxuu intuu xabad moos cunay oo fiiqday oo qubkii banaanka ku tuuray. Nin safar ahaabaa taarikada ka qoray, boolis buu wacay, ninkii buuna daba socday ilaa boolis u imaan lahaa. Anaa halkaas mar waddada intuu ka leexday meeshuu u socday. Macnaheedu maxay tahay? War haddaadan waddanka adiga aad aaminsanayn inaad leedahay oodan wax ka ilaalin, xukuumad keliya wax ma qaban karto. Xukuumaddan shalaa la doortay, ma berrina way iska tegaysaa. Marka shacabka waddanka iska leh, haddayna shacabka qofka dhibaatadooda soo sheegin, kan dhibaatadooda ayna la hadlin, odayaashu haddayna shacabka la hadlin, haddayna ayna iska daynin ma taqaannaa dowladday ku dhegiin oo leeyahay markii inta madaxtooyadu hortuurto kaaba qabiiladu ay mataqaana leeyihin anaa reebel la hadlay, anaa kan xildhibaanadu ayna iska daynin, dowladda keliya wax ma qaban. Ninkani maantuu yimid, berrina wuu tegaya. Waxaan marka leeyahay, kow, xildhibaanadu Wanaagga ha ka shaqeeyaan oo dowladda ay horta ay duminayaan ayagoo shaksi ama ujeeda ha iska daayaan, berrintii ha sugaan. Labo, kaaba qabiilada dadka dambiilayaasha ay qarinayaan ama ay u doodayaan ha iska daayaan. Shacabka qofka kasta oo xumaanta soo arka ha sheego. Dowladdana markaas waxaa weeyaan hadday wax qaban weyso, inta loo wada dhammaado ha la yidhaahdo sidaana in la shaqaynay, waxna waad qaban la-deen. Laakiin haddii boolka qofna uu xiraya, laba qofna ay furayso, dowladda keliya waxba ma qaban kartoona.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Som News TV oo aad ka daawanayseen stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Uu idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, igalana qayb galeen nabadoon Cabdulaahi Cali Jimcaale iyo Brofesor Xasan Khaliif Xasan. Labadiinaba aad ayaan idinku mahadcelinayaa sida aad igala qayb qaadateen. Waad mahadsantihin.